Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaae, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaae, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimmada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cokanaan weydo, cimrigaa wuxun baad ahaan caamo dhiga weyn. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. In sha Allah waxaan doonayaa inaan tix gabay halkan ku qabto. Tixdan gabaygaay waxay ku saabsan tahay dhiirigelinta luuqadda carabiga, waxaanay ka mid tahay suugaantii aan diyaariyey 2015-kii. Runtii waxa weeyaan waxaa iska jira yani dagaallo iyo xeelado ibleyska iyo maarata ciidamadiisu ay isticmaalayaan oo ku wajahan diinta islaamka sidii loola dagaalami lahaa. Marka runtii waxa weeyaan xilligaa aan sameeyey gabayga waxa aad bay runtii u dhaqdhaqaaq badan baa jiray oo ku saabsan luqadda carabiga in dadka la nacsiiyo, siiba dadka jiilka soo koraya ee wax baranaya ayaa runtii ay arrintaas aada ugu jahaysnayd. Marka waxa weyan waxaynu ogsoonahay innagu maadaamaynu dad muslimiina nahay, marnaba inaynan ka maarmi karin luqadda carabiga, sababtoo ah waxa wey cibaadadeennii baa ku xidhanba oo fahamkii diintaa ku xidhan, oo qofku dee luqaddii diintu ay ku soo degtay Ilahi subxaana wa tacala uu doortay weeyaan. Marka hadduu ka cararo luqadda carabiga barashadeeda, ma fahmayo runtii, dee diintii fahmi maayo. Waxaanay ku keenaysaa runtii cawaaqib xun oo ah inuu diinta ka caydhoobo ama uu faqiir ka noqdo diinta. Waana runtii qaswul fikri meelo kale ka soo jeeda oo waxa weye dadka in yari ay fahmayso. Marka la doonayo in runtii lagu nacsiiyo diinta, waxaa ka mid a xeeladaha la adeegsado in luqadda carabiga lagu caado. Marka hore waxaa lagu caaya carabta si aanad u fahmin. Carabtaa lagu nacsiinayaa, carabta waa sidan, dhaliilaheeda iyo goldaloolooyinkeeda lagu sheegayaa, taasaa lagugu farabadinayaa. Dabadeetana waxa weeyaan marka dambe luqaddaa lagu nacsiinaya. Kadib waxa weye luqado kale lagu wanaajinaya, lagu qurxinaya. Luqadaha luqadaasaa ka wanaagsan, taasaa ka wanaagsan, taasaa adduunka imika wax lagu bartaa, taasaa la isku fahmayaa, waxaasaa lagaa dhaadhicinaya. Runtii waxa weeyaan marka arrintaas waa arrin dhibaato ah oo runtii dadka waxa weeyaan qofku hadduu markuu yar yahay laga toosiyo dariiqa oo jaaniska laga lumiyo, hadhow markuu weynaado runtii wax badan aanu tahlayn baa ku iman doona. Marka waxa weeyaan qofku inuu caqligiisa adeegsado oo wax iska fahmo weeyaan, dadkana in la baraarujiyo oo arrintaa runtii laga warhayo weeye. Waxa weeyaan marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeeday ummadda carabta. Ilahay baa subxaana wa tacala ka soo dhex doortay ummadda, ilahay baa ka doortay, ilahay baa subxaana wa tacaala u doortay risaaladiisa. Saxaabadiisii maaragtay waaweyneyd ee la soo halgantay diinta islaamka, maaragtay ka soo qeyb libax ka soo qaadatayna waxay ka soo jeedeen carab. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan baa runtii lagu taariikhdaado dhan baa la doon la masaxo, si kalaa lagugu dhigayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadli jiray luqadda carabiga. Luqadda carabigaanuu diinta inagu soo gaadhsiiyey, qur-aanku taasuu ku soo degey. Taasaa runtii luqadda asalka ah ee mar walba luuqadaha oo dhan ka horeysa iyadaa ah. Saa daraaddeed in arrintaa runtii aad mooganaato maaha. Marka waxa weeyaan dee maba aha inaad haddii imanka waxa weeyaan marka tusaalahaan carabta lagu caayo ee lagule carabtu waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, haddaad cid kale ku tixgelin weydo, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam ku tixgeli oo aduu ha ka qayb qaadanin oo ayaan lagugu qaldin. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan reerahoodu iyadoo ay ku jiraan qaar diintii nebigaba caayaa, haddana reerkooda haddii lasoo qaado qofkaas wuu dagaalamaya, naftiiyo maalkaba wuu duldhigaya. Maca daalika Nebi Maxamed alayhi salatu slam reerkoodii oo la caayayo ayuu haddana qofkaasu ama uu ka qayb qaadanaya ama wax dhibaataaba uma arko. Yani dhinacyo fara badan ayay tahay in laga eego. Marka waxa weye tusaalayaal baan kolley kusoo qaadan doonaa. Muhiimadda iyo ujeeddada anigu aan ka leeyahay ama aan ka lahaana waxay ahayd uun sidii aan maaragtay luqadda carabiga dadku aanay uga carari lahayn ee aan ugu dhiirigelin lahaa. Markaa tusaalooyinka runtii aan soo qaadanayo, nebigu alayh salatu salam inuu carabiga ku hadli jiray oo uu carab ahaa, inuu Abubakar kadalik saasoo kale ah, Cumar bin Khadaab iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo casharatu mubashiriinta iyo raggii maaragtay runtii qiimaha lahaa ee kutubta ku xusan, raggaasoo dhan runtii inay dee rag qiima lahayn oo carab ka soo jeeday. Marka dadkaasoo dhan ama yani saxaabada qiimaha leh inuu qofku qiimeeyo oo markaa uu ogaado in ayada carabta lacaaya aanay sahlanayn oo maca nebigii qusaynayso maaragtay runtii Ayaan maarata runtii anigu ula jeeday tixdan gabayga ah. Sidan aanay ku bilaabmaysaa: adduunyada cidhiidhiga ka jira ama culayskeeda, carre edeg dhammaan iyo haddaad caalamkaba eegto, ilaa cidhifka cidhif xaaladuhu waa cakiran yihiin. Casiiskii Ilaahay markii laga cabsoon waayey, markii uu cilmaanigu u kacay iyo caasigii iyo gaalku, ee diintii laga caagay bay noqotay caynkaas. Muslimiinta kala carartay ee haatan cabanaysa, iyaga iscasilay oo ka tegey camalkii fiicnaa. Cisigii iyo wanaaggii markii lagala caal waayey, markay daba carrooday kufriga ciirsi gacal mooday, waa taa cabaadku isqabsaday caalamka oo idile. Ciidda camaryale ka badan cadowga diimeede, waa sida camuudda ilaa ciidanka Ibliisi. Hadba culimmadii iyo sheekhyaday ceeb barmariyaane, caalamul Islaam oo dhan bay wada cambaarayn. Caamada markay la hadlayaan way carqaladayne, waxay odhan haddaad caalamkaa calaf ka doonayso, carabiga ha baran, waa intaad camalba weydaay. Caqli nimaan lahayn baa waxaa lagu cabsiiyaaye. Rasuulkii carshiga laga wacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii carshiga laga wacay ee caadilku u yeedhay, ee caalamkaa sare tegay ee caadka kor u dhaafay, ee uu casiiskii Ilaah meelfa ku casuumay, isba carabigu ku hadli jiray caanna ku ahaaye. Codka gaaladii iyo muu aqoon camalka shaydaane, carabkiisa ina raacnabay noo calaamadahe, caynkaa u fahan yaan wax kale lagugu caamayn. Kii nebiga cuduudda u ahaa Caaishana siiyey casha buurta iyo kaymihii iyo godadka caaraystay, cidlada kii rasuulka iyo la maray caynta iyo duurka ee caanamallada maqnaan soona cabanayn, Abubakarkii carab uu ahaa diinta caawimay. Cumar binu Khadaabkii kufrigu uu ka cararayey ee goorta uu soo cartamo laga cabsoonayey, ee uu casiiskii Ilaah diinta ku ciseeyey, carabtana nacdeen buu ahaa curadadeedii, welibana cabqari buu ahaa caabid geesiye. Carradaa Madiino bulshadu oon ka cabanayso, iyadoy biyaha la cabayaa cururuqyiin meesha, Cismaan binu Cafaan waa ninkii ceelkii Ruum gaday. Cashadii Tabuuk lagu bixiyo colalkii duulaayey, kuwii cadowga waajahayey iyo ciidankii nebiga, waa kii saanad culusiyeed ee geeshka caawimaye, isaguna ciddaasuu ahaa aad ka carartaan. Colkii Khaybar lagu saaray iyo cuduudii guuraysay, caska waaga goortii la galay meeshii laga caagay, Cali binu Abidaalibkii calanka loo dhiibay, ama ceelka Beder maalintii waranku ciil beelay, colkii soo banbaxay maalintii caradu yeedhaysay, gaaladu raggay cugatay ee calan weleynayey. Markii caasha laysdaray raggii cadhadu ay haysay, cartankii iyo markii weerarkii lays cudud sheegtay, markii salabku ceeryoomay iyo ciiradii iyo boodhka, codka dananka geenyadu markay soo celcelinaysay, cagidiiba waatii kufriga cawda loo jaray. Cali kii ku soo cararay buu caabiyoo dilayey, caloosha wuxuu ka soo riday judhiba gaal cadiin badane. Xamsena wiil cudoon buu ahaa oon cabsi aqoone, nin Ilaah carbiyey buu ahaa oo casiime lehe, isaguna caniidkii u yimi qoorta u casiiyey. Cutbo iyo Rabiicaba markii ciidda la cunsiiyey, kii kale saxaabiga cawaray lagu ceshiimeeye, isaguna dib uma ciidamina calafgo'maantaas. Nimankii cantaray maalintii ceelka laga buuxshay, Abujahal cabaadkiiyo markuu cadhadhaqdii daayey, markuu ciidda hoos maray raggii nebiga caadayey, cadahooda maantii lagu odhay ciidda iyo boodhka, cantalyaaga iyo xuurta iyo cawriyaha duula, coomaadihii iyo maalintuu haadku cuni waayey. Cirka sare markii caawimiyo ciidan laga keenay, gaaladu markay carartay ee cagaha maalaysay, markii caymadka iyo fiidhihii kaynta ku carceeray, Cali maalintaa wuxuu ahaa ciidankii jaree. Isba wiil carabeed buu ahaa oo cajaa'ibahe, caynkaa u fahan yaan wax kale lagugu caamayn. Iyagoona ciidda hoosteeda gelinoo carrada jooga, casharii jannada loo qoray ee loo cayimay khayrka, Cabdilaahi, Cumar iyo Cismaan, Cali Abu Taalib, Subayr binu Cawaam iyo Dalxiyo Sacadkii ciil beelay, ina Coof, Cubaydiyo Siciid, curafadii diinta, carab bay ahaayeen iyaba curadadeedii, weliba waa cibaadada raggii caanka ku ahaaye, caynkaa u fahan yaa wax kale lagugu caamayn. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimmada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cokanaan weydo, cimrigaa wuxunbaad ahaan caamo dhega weyn. Inkastood cilmiga maadigaa caadda sare gaadho oo 100 shahaadoo camirin lagugu ceeryoonsho, mar haddaanay kaa caawinayn camalka diintaada amaan lagu cibaadaysanayn, waa cirka u tuuray. Cadadkaa Qur-aanka iyo sunnuhu carabi weeyaane, cibaadada waxaa lagu gutaa carabi weeyaane, waxaa diinta kaga ciil baxdaa carabi weeyaan. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimmada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cokanaan weydo, cimrigaa wuxunbaad ahaan caamo dhiga weyn. Luqadaha kan lagu ceeshayo ee carrada haysta, Ingiliishkan ruuxii cugtaba lagu cisaynayo, Faransiiskan soo caanbaxay ee coofka lala taago, Talyaaniga wax lagu caadeeyo lagu cambaareeyo, cidhifyada adduunyada waxaa codad ka yeedhaya. Haddii aad caqliga kaashataad cayn walba u eegto, kuma jiro mid Carabi u dhigma ama cageeya. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaae, Carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cokanaan weydo, cimrigaa wuxun baad ahaan caamo dhiga weyn. Runtii intaasay ku dhan tahay tixdii gabayga ahayd ee aan ku dhiirigelinayey barashada luqadda Carabiga, oo runtii waxa weeyaan aada u muhiima, aada muhiim inoogu ah. Waana runtii arrin baraarujinteeda leh oo loo baahan yahay in dadka lagu baraarujiyo oo maaragtay siyaabo badan loo tuso oo wacyigelin laga sameeyo. Waana runtii mawaadiicda iska yara aan sida fiican looga hadlin had iyo goore. Dee inkastoo duruustii xalaqaadku ay socdaan oo ciddii ka soo qayb gelaysa, haddana si caama runtii cidda uga hadasha way iska yar tahay. Marka Ilaahi subxana wa tacala ha inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.